Magacaaga muxuu, walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur. Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhammaan deegaankeena degmiya tuulo faafan.
Berlusho waxaan ahay bukaan baad kala cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay, ma sidaan u bukoodayna ibaananay.
Waxa weeye khaamihiisa wata khaama ma garanaysaa?
Watas Jigjiga gadaasheeda iga jirtaa.
Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu culus, dagaalkii mid ka mid dagaalkii ugu cuslaa baa ka dhacay.
Kaasoo dhex maray.
Sidaan u basaasayna iboortiray alla beerkay maxay yartu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Jigjiga, Ethiopia. Waa markii iigu horreysay Jigjigaan imaanayo, waana magaaladayda labaad ee Soomaaliya degto marka laga soo tago Gaarisa. Hadda magaaladan toos u sii geli doonaa insha Allah. Jigjiga quruxdeeda iyo buurta la yidhaahdo Karmanda mise Kadmanda, waxa la magaca maanta ii goynayaa, buurtaasna waan tegi doonaa insha Allah. Roob baa daaya, ma huwa ina ii suurtoobi doonto inaan maaragtay buurta tegi doono. Lacalla haddii aan tago waan idin tusi doonaa.
Maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahay.
Saacaddu hadda waa 4tii galabnimo. Roob aad iyo aad u macaanna unoo daayaa. Like hotelkan sidiisaba view aad u qurux badan buu leeyahay, ilaa buurtaas gadaasheeda ka muuqato, ilaa main roadka gadaasheenna waa madaxtooyada ama like waxaan deganahay centerka magaalada Jigjiga.
Beerkay maxay yartu bilici lahay.
Sideedaba Jigjiga ayadana markii magaalada kor a ka soo galayso waxaa ii muuqday jiingada casaan ah camal, like jiingada red ah. Like ma garanaa dadkan halkan red waxay ku jeclaadeen, balse magaalada markaan hor usii galo ayaa dadka weydiin doonaa insha Allah jiingadaha sababtay red wada yihiin. Saad halkaa ka aragtaan inigoo idil, like jiingadaha idil waa wada red.
Beerka iyo boga igaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan.
Baabuurkaas kaasaan raaci doonaa insha Allah. Waa iska qada doon, waa iska qada. Ha ha, yeah, like a boss, like a boss. Allah iga xirmay saan isku lahaa boss baan ahay. Albaabku kaa furay, dhakhtar wuu sixiray.
Iyo boga igaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Naftan beerka iyo boga igaaga mudan ambogsode.
Asxaabtada, waxaan imaaday downtownkii magaalada Jigjiga. Waddadan magac bay qabtaa, magaceeda waan hilmaamay. Halkan waddada magaceeda maxay ahayd? Haddii waa dadkii
Xaafadda magaceeda maxaad ku falaysaa? Waa Axmed Gureye.
Axmed Gurey.
Anaa reer Jigjigo dee i waraysee.
Magacaaga muxuu, walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur, Nuur.
Nuur, maasha Allah, Nuur, barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah. Maxaad?
Nuur, adigana?
Wadadan waxaa la dhahaa Axmed Gurey, waa mid ka mid ah waddooyinka ugu xaamisan magaalada.
Sax.
Dee waan kugu soo dhaweynaynaa Jigjiga, aad ugu soo dhawo magaalada.
Horta waa magaaladii labaad oo maaragtay Soomaaliya degto markii laga soo tago Gaarisa.
Gebiga. Haye.
Yes, adigana meeqaa magaalada Soomaaliya degtaa tagtay?
Shantaba.
Shantaba?
Wallahi shantaba waan tegey.
Ii tiri Jigjiga kow.
Okay, Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya.
Shantaba.
Intaba waan tegey ama Hargeysa ma dhicin.
Nuur, adigana?
Anigu waxaa iga maqan Muqdishadaasaa iga maqan, Kenya dhan iga maqan tahay dee.
Gaarisa.
Muqdisho.
Ah, Gaarisa.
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 Saddex lagu geenaya.
Ha.
Saddexaa tagtay.
Saddex baan tegey.
Aniga laba, so foodan kugu soo hayaa, hal baa ii dhiman.
Hadda isagaa
Dee Hargeysa sama tegin. Saddex.
Muqdishona mar buu tegaya.
Waa three three.
Jabuutina mar buu soo arkaya.
Jabuuti waan soo arkay anigu.
Saddex.
Ah, waa hore, waa hore. Jabuuti oo dhan baan soo arkay weliba. Ilaa Cali Sabiix ilaa Dakhil.
Saaxiibayaal, iminka horta waa gaajoonaynaa, halkan aan ka cunaynaa. Markaan cuntada iska cunno, maanta waqti rooban bay noqotay.
Aad iyo
Waxaan isku dayi doonaa bal in aan buurtii Karamardha tagno, ninkan sayidkii lasoo tuso, taariikhdiisa looga soo sheekeeyo, magaalada quruxdeeda, waxyaaba badan oo qurux badan. Kadib muuqaalkeena markaan soo shiilna aad daawataan, aad like garaysaan, subscribe-na channelka siisaan badan, muuqaalka lagu xidhnaado YouTube-ka.
Isha lagu hayo.
We love you guys.
Bidhaanteeda ma raadisaan. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba wixii ani baday buqlaana sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba wixii ani.
Asxaabta, waxaan hadda ku suganahay buurta Kalamardha. Saad gadaashii ka aragtaan, hutaas biraha ka taagan magaaladii Jigjigana.
Dhankan bay iga xigtaa. Markaan kor u koro ayaad arki doontaan magaalada Jigjiga oo dhammaystiran. Buurta horta taariikh aad u weyn kama hayo, balse saaxiibkii Nuur ayaa kow iyo laba nooga taban doonaa. Saaxiib, horta kusoo dhawow marka koowaad channelkayga.
Aad baad sax u mahadsan tahay, adiguna kusoo dhawo magaalada Jigjiga.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan ku sugannahay Karamardha. Waxay ku taallaa nawaaxiga Jigjiga. Waa mid ka mid a goobaha ugu faca weyn ee Afrika, gaar ahaan geeska Afrika. Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu culus, dagaalkii mid ka mid dagaalkii ugu cuslaa baa ka dhacay.
Dagaalka ugu cuslaa kaasoo dhex maray
Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Karamardha waxay ku fadhidaa taariikh aad iyo aad u weyn. Jigjigayna u jirtaa ugu yaraan ilaa 10 kilomitr.
10 kilomitir.
Marka waa meel taariikh leh.
Saan
Markaa nabad timid.
Hadda magaala ka soo baxda 10 daqiiqo ka hor.
15 daqiiqo, 15 daqiiqo meel Waa Early morning wey.
15 daqiiqo. Maasha Allah. Early morning.
Ah.
Hadda waa saacaddu waa 8dii subaxnimo. Kor baan usii kori doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Viewgii magaalada Jigjiga idil ayaad waxaa la dhihi jiray xagga saran iga tusi doonaa. Baabuurkaasaan wadanay, buurtana wataas. Maalmahan dhan roob baa da'ayay, waa wada green. Wow, dhulka soo aragtaan biyaha dhulka idil waa wada green, saad gadaasheeda ka aragtaan. Hadda daqiiqada ka hor halkaasoo idil waxay ahayd wada daruura, balse orax baa soo horbaxday. Kor baan hadda usii koraynaa insha Allah.
Booqlaan sawiro.
Haddaan imaaday xagga sare ee buurta Karamardha. Saad gadaashii ka aragtaan, wataas magaaladii Jigjiga.
Way berlusho, waxaan ahay bukaan badka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal.
Sug, dhagaxan aan kor u fuulay safan viewga magaaladan u wada arko. Up, up, waan dhici gaaray. Wow, watas Jigjiga gadaasheeda iga jirtaa, korkeedaan saaranahay. Wow, wallaahi up up. Horta waa wada dhir gebigeedaba saad aragtaan. Gadaasheeda idil maalin maalin idil roob baa ku da'ay. Magaalada idilna saad aragtaan buur ayaa ma aragtay ku wada wareegsan. Ilaa dhammaadkaas saad aragtaan waa buur, ilaa dhammaadkaas kalena waa buur, dhankaas kalena saad aragtaan ma arki kartaan aan maleynayaa intay naq qabto ma arki kartaa. Ayadana waa wada buur waayo. Magaalado idil wada daruura ku wada jirtaa. Waqti hadda waa 8dii subaxnimo mise 2 saac oo subaxnimo. Horta kale waqtigaan ahay waqooyiga sidooda waxay dhahaan ama like subaxii 8dii subaxnimo. Maalmahan saacadooda waan la qabsadayba, subaxii 2 saac. Anaga waxaan 2 saac markay 8 AM tahay, anaga waxaan nahaa 2 saac, balse reer waqooyi waxay dhahaan 8dii subaxnimo. Anaga 8dii bay dhahaan, balse anaga 8dii waxaan u aqaanaa 2dii duhurnimo ayaan 8dii u aqaanaa. Wow, kala waqtigaan nahay. Maalin u horreysay aad baa iskugu rafaadeen wallahi. Wow, xagga maad kasii bixi doonaa insha Allah. Magaaladan kusii laaban doonaa. Magaalada maaragtay laba taariikh iyo waxyaabo qurux badan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Saaxiibkii Nuur xaggu iska fadhiyaa. Nuurow.
Horta waa laska weliga Allah ma aragtay, waa laska harsadaa. Harku waa very important.
Sax.
Buurtan iyo meeshanba aad bay runtii u qurux badan tahay.
Sax.
Weliba inaan soo kalaanay daruurihii iyo wixii dhammaana dhaaf mogta.
Inaan soo kalaana.
Ha, hurdada macaanida saa ka roga magaalada ka da'ay.
Sax.
Marka waan seexanay dee.
Hurdaan.
Ya, marka aad iyo aad buurta joogo.
Magaalada weli daruuro ku jirta soo?
Ha, weli caad baan weli saaran, weli aad baan sax ugu soo dhaweynaa deegaanka. Ninkan magaalada Jigjiga joogaa. Hadda magaaladan geli doonaa insha Allah muuqaal aad u qurux badan oo waxa weeye khaamihiisa wata. Khaama ma garanaysaa?
Iqaamo.
Ah. Waa wax badan baa waa iqaamo maaha, iqaamo maaha, khaamaha.
Qaamaha.
Khaamu waxa weeye like maxaan ku macnayaa, khaamu waxa weeyaan khatartiisa wata.
Khatartiisa wato.
Ah, hawlihiisa wata.
Mucjisadiisa.
Quruxdiisa wata.
Quruxdiisa wata.
Yaa ilaaha illa Dhammaan deegaankeena degmiya tuulo faafan dhararas.
Qaamo.
Faafantu maxaa weeyaan markaa kaalma dhicaan ku tahay faafantu waa dhulka sidan u qurux badan ee uduga ee cagaarka ah.
Had meeqaa bil mise meeqaa isbuuc roob nii da'ay?
Wallahi bil ku dhow daaya, rabadaankiiba soo bilaabay ilaa hadda daaya.
Ilaa haduu da'ay.
Ah.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, bas sidaanu bukoodayna ibaananayn, ma sidaanu basaasayna iboortirayn. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Asxaabta, hadda guryahan aad aragtaan waa hadda lisaya cusub yihiin. Waxaa laga rabaa goob ma aragta dadka markay buurta ay soo koraan ay ku nastaan, ama like laga yaabo meherado in laga rabo meela dadka ay ku nastaan. Sideedaba aniga waxaan noo haystaaba magaaladeeda labaad inaan joogo, maadaama magaaladeeda koowaad ay tahay Gaarisa. Inta fahmi karto baa fahmi karta.
Bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaan u bukoodayna baananay, ma sidaan u basaasayna i boortiray, alla beerkay.
Meeshaan idiin sheegayana aad lahaa way cusub tahay, hadda la dhisayaa waatan. Hadda waan sii bixinaa insha Allah, baabuurka kasa waan sii bixinaa, magaaladan toos u sii geli doonaa insha Allah. Kadib waxa naga hormaado insha Allah inaan duubaan isku dayi doonaa. Yep, let's go, brother.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Astaantan mise faraskan gadaasheeda ka aragtaan waxay astaan u tahay magaalada Jigjiga, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Xilligu bariisa barqin bay yahay, umayay biyaadhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Xilligo bariisa barqin bay yahay, umayay biyadhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna i boortiray,